Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanak inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shay-an. Waa quraacdaydii, waa garab ya, waa aalasey. Magaalada Galaadi baan joogaa, waa Maama Milyuun. Channelkayga haddaad daawataan, please subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Hurdaan kasoo kacayo, codkayga xoogaa waa xabeeb buu leeyahay, hurdaan kasoo toosay. Waxaan idiin sheegayaa, magaalada Galaadi baan joogaa. Waa dhegaysateen, waa dhegaysateen balligii, waa dhegaysateen balligii Balli Barwaaqo. Videogan kasoo duubay. Aad baa umahadsantihiin. Comment-adiinaan akhriyay, beautiful comment baa soo qorteen. Haa, qof kasta noocuu doono ha ahaadee, abaal hadduu kuu galo waa loo gudaa. Abaal hadduu kuu galo waa loo gudaa, ya, waa la raadiyaa. Dadka masaakiinta ah waa la iloobaa wadamadaani. Dadka masaakiinta ahi saan u dhalanay u dhasheen, lama iloobo, waa lasoo dhaweeyaa, moralkaa loo dhisaa. Maalintii dhaweedoon soo arkay Deer, waxaan soo arkay lacag baan siiyo, banaanka ula fariistay, makhaayad meel biibitashaha lagu shubanayo hortooda ula fariistay. Waxay dhaheen, "Deerow, lacagta wax naga sii, lacagta wax naga sii." "Idinkaa waa ina adeertiin," buu yiri, "orda u tagoo soo weydiista." Marka waa nin aada u caqli badan, waa nin aada u caqli badan, laakiin kolley waktigaa saacidi waayey, waktigaa saacidi waayey. Nin shaqaysan jiray buu ahaa Deer. Deer nin shaqaysan jiray buu ahaa, ma ahayn dadkan xanuunsan oo tuugsada muu ahayn. Nin shaqaysan jiray buu ahaa oo maaragtay xooggiisa ku shaqaysan jiray, wuxuu doono xamaali jiray, dadka caanaha iyo u dooni jiray, waxyaalo badan u qaban jiray bulshada, oo xoog furan oo shilinkiisa qaadan jiray buu ahaa. Oo shilinkiisa qofna xaqdarra ku qaadan jirin, oo iska celin jiray dadku ahaa. Marka waan jeclaa because abaalku ii hayo. Dadku waxay inkiraan noloshoodii lasoo dhaafay, baaggii way inkiraan dadku waxay soo dhaafeen. Aniga minas baahi ima hayninin oo malihii gaaja ii haysay, laakiin hadduuba i gartay inuu diiqa ii keeno. Diiqa waxaa la dhahaa gabadhu markay dhasho in diiqa loo geeyo. Haddeer waa isticmaalnaa weli Soomaalideena, gabadhu markay dhasho waxbaa loo geeya, minas wax la-aan iyadoon haynin baa gift loo geeya. So wuxuu gartay magaalo dhan, magaalo dhan, magaaladaas Gacaabadu waa qof diiqa ii keenay inta ii imaaday. Qof meel kale ka yimid oo reer Cawdaa ah way jireen gabdho ah, laakiin qof magaalada degan oo yiri, "War gabadhii yareyd oo magaalada inoo joogto waa dhashay, diiqa u geeya," oo aan Deer ahayn ma arag. Deer baa ii keenay. Daas waay wuxuu iigu lahaa taariikh weyn. Markaan dugsiga dhexe ka baxay ahayd, anoo dugsiga dhexe dhiganayaan eidka dhiibay imtixaankiisa. Kabacdina maskaxdayda weligii kama go-inin. Waa naxay, "Iga qaada lacagtaada, waryaa, Deer baa aniga lacag ii keenaya." Because gabar yar baan ahay, waddankan ku dhalatay, itaalka faan faan iga dheh. Laakiin markaan weynaaday inuusan faan ahayn waa ogaaday, inuu dadka ka fiicnaa oo ka caqli badnaa waa ogaaday, oo Deer uu ii dadaalay. Marka waxaa idiin sheegayaa, qof kastoo ha ka faanin dadka masaakiinta ahi, dadka masaakiinta ha ku faan, ayagaad Ilaahayna ugu dhawaanaysaa. Dadka ka faanayaana kama fiicna. Soo Ilaahay xisna uma waayin oo xoolo uma waayin oo caqli uma waayin. Qof kasta meeshuu ka liito Ilaahay wuu ka kafeyn karay, laakiin waxaa ku dhacday waxaa Ilaahay baa u gartay. Meel kasta ha joogo, Maraykan bay joogaan, waa aad baa loo respect gareeyaa Maraykanka dadka dadyooga xanuunsan. Waa la kafaalo qaaday noloshooda dowladda America. Ilaahay maaragtay inta muslimkaana khayr ha siiyo, inta gaaladaana Ilaahay soo hanuuniye. Waxa weeyaan aad bay ugu dadaaleen. Annagu laakiin wayba la yaabayaanba. Deer baan ag istaagay iyo xaali baan ag istaagay oo isku soo sawiray iyo kuwii waaweynaabaa ka cararaya, ku haya camera. Aniga magaalada Galaad waa lagu abuusaa. Qofka bini aadanka wuxuu qabo inuu sheegto waa xaq. Anigu hadda magaalo ma aado, laakiin waa lay abuusaa. Waxaa laygu abuse, waa la i dulmaa. Waxaa la igu dulmaa waxaanan samaynin baa la igu dulmaa, waxaanan samaynin waa lay propagandeeyaa. Marka qof kasta wuxuu ku leeyahay cameray haysataa. Waxaanan anigu samaynin marka la iga sheego, means waa i dulmaysaa, waa i damqaysaa, because ma samaynin. Adeerkii u dambeeyey haddeer dhaxalka ee social mediaha soo dhigay, Adeer asagaa videoga ii duubay because wuu isberi yeelayay, wuu isberi yeelayay, wuxuu isu beri yeelayay inuusan xoolahaas been loo sheegay oo lagu yiri maalkaas annagaa ka mas-uul ah walaalahayo Rabiic wiilay dhahaan oo walaalkay oo dheer oo dheer oo dheer oo xoog weyn oo wiil yara ya waa islaanta waa da-deedii. Waxaa ka weyn Yaasmiin, waxaa ka weyn Sadiiq, waxaa ka weyn Caydaruus, Sadiiq Siciid, waxaa ka weyn Siciid, waxaa ka weyn Caano, shan baa ka weyn. Waa da-lixaadkeedii. Oday weyn buu qabaa, niman waaweyn oo odayaalo ku leeyahay. Jamaal waa nin weyn, yes, kulligood waa ka wada weyn yahay. Caqligiisana waxaa galay hooyadiis, Allah u naxariistay. Jamaal way sheegtay ina Xaaji Cali Baalle way ka hadasha. Waxaan dhaxal maahan bay tiri, waxaan dhaxal xaq loo xaqay ma ahan, laakiin money talk. Naaga America, islaanto America ka timidoo wiilashaan masaakiinta yaryarkaa ku shaqaysanaysay baa iyagiina tiri waa rag, ilaa dumar warkooda lama dhegaysto. Dumarka shalaan ogaaday, markaan daraad meesha tagaan ogaaday, annagu dumar waxba ma weydiinuu yiri. Minis qof xaqiisa raadinaya waa gaar, laakiin dumar ma dhihi karto qof aan mas-uulkooda soo qaado. So waxaasoo dhan shalaan soo ogaaday. Waxaan idiin sheegayaa marka aniga meeshaan meelo badan oo Soomaaliya degan tahay waa la igu dulmay. Waxaa la iigu dulmaa mar walba barobagandada dadku ay wax barobagandeeyaan, laakiin aniga Ilaahay subxaana watacaala baa ii helinaya. Mar walbana waxaan fiiriyaa marka qalad la iga galo. Suubanaheeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo iga sharaf badnaa oo iga karaamo badnaa oo Ilaahay karaameeyey baa la dacaadeyn jiray oo la barbagandeyn jiray. Marka taasaan isku qanciyaa in aadane wax kasta ka imaanayaan, ama ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ha ahaato ama ummado ka horreeya ha ahaatee, in qofku hadduu nool yahay rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ba haddii la dacaadeeyey in aniga la ii daahaynin, inaan la ii daahaynin oo Ilaahay uu aayado Qur-aana kusoo dejinayay. Marka aniga dadka i brobagandaynaya baan waxaan leeyahay I don't care, laakiin qofka bini aadamka ereyga xun wuu dulmaa, wuu dulmaa. Qofku wuxuu yahay, aniga qofaan isdirirno wuxuu doona hay dhaho, laakiin qof aanaan waxbana dhex marinin inuu i brobagandeeyo kolley aniga raalli kama ihi. Qofkii samaynaayana asagay u taallaa, kii sameeyeyna asagay u taallaa, asaga Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin magaalooyin badan waa kusoo arka, bad magaalooyinkaas badan anigu ma degani, mana u dhalanin, mana ku dhalanin, laakiin tanaan ku dhasha oo u dhasha. Marka dadka Galaadi degan baa waxaan u sheegayaa, hubsiimo hal baa la siistaa. Dad caqli badan baa ku jira oo caqli u saaxiiba. Maadaama ay ku jiraanna, waxaa jira way og yihiin wax kastoo magaalada ka jira, way ka warqabaan. Marka wax kasta oo lagaa sheego la isuma godo, laakiin horaa looga socdaa.